Munaasabad ballaadhan oo xalay habeennimadii jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ku qabatay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa ay ku daafurtay kulliyadda shareecada oo ay ku soo kordhisay jaamacaddaasi kulliyadii ay hore u bixin jirtay. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Togdheer, culimaa udiin, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey kulliyadda shareecada ee ay soo kordhisay jaamacadda Alfa hormuudka kulliyadaasi shareecada Sheekh Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Waxaana ujeedooyinka loo furay ay yihiin jaamacadda ama aan idhaahay kuliyadda waa inay gaadhsiiso oo ay u adeegto bulshada, ay gaadhsiiso caqiidada islaamka ee saxiixa ah. Qaababka ay u shaqayn doonto, insha Allahu tacaala, kuliyadda tani haddaan wax ka tilmaamo, insha Allah waxay noqonaysaa oo ay daraasadeeda iyo waxbarashadeedu ay noqonaysaa 3 sano. Kuliyadda insha Allah waxaa ka howlgeli doona oo aan u xullay culimo aqoon u leh culumta shariicada, aqoon u leh ayaa ka howlgeli doona. Manhajka ay jaamacaddu ama kuliyadda qaybta shareecadu ay ku shaqaynaysaa waxa weeye manhajka lagu dhigo jaamacadaha Sacuudiga qaybta shareecada lagu dhigo.
Runtii kollay ka jaamacada Alfa ahaan waa noo farxad caawa inaan daah furno kuliyadda shareecada oo runtii aasaas u ah nolosha. Jaamacaddu markale waxay bixinaysay cilmiga maadiga kuliyado fara badan. Maanta runtii waxaanu garanay sanadkan inaan furno kuliyadda shareecada oo ay muhiim u tahay nolosheena ama aasaaska u tahay, si markaa jaamacaddu ay noqoto jaamacad u miisaaman oo dhinac walba laga helo runtii wixii looga baahnaa.
Waa jaamacaddii koowaad ee maanta ku dhawaaqday shareecadda in ay ku darayso maadigii ama ay ka sii sarrayn doonto, insha Allahu tacaala. Mar haddii Alfa maanta ku soo biirtay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shareeco ahaan, diin ahaan, islaami ahaan.
Dhiinka kulliyadda shareecada jaamacadda Burco, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, hogaanka sare mu'asasatul Karam iyo madax ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo hadalka iska daba qaatay ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay kuna bogaadiyey kuliyaddan ay soo kordhisay, iyagoo dhammaantoodba ka markhaati kacay inay jaamacadda Alfa safka hore kaga jirto jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican gobolka Togdheer.
Waxaynu joognaa xaflad iyo madal aad iyo aad u qiimo badan oo lagu dahfurayo oo lagu soo bandhigayo kulliyad cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Alfa, kuliyaddaasoo ah kuliyad aad iyo aad u qiimo badan oo ah kuliyaddii diintiiyo sharciga loogu adeegayey. Marka waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alfa ay soo kordhisay.
Waxaan in badan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo runtii dadaal badan iyo karti badan geliyey inay kuliyaddan ay ku soo daraan jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo bahda Alfaba.
Jaamacadda waan ugu hambalyaynaynaa garashada ay garatay ama doorashada ay dooratay ama ku darsashada ay ku darsatay jaamacaddii waxyaabihii iyo khadamaadkii ay qaban jirtay inay kuliyadda shareecadana ku darto.
Jaamacaddan Alfa oo jaamacadaha waaweyn ee hormuudka ka mid ahayd ee dalka, kuliyaddan aad iyo aad u muhiimka u qaaliga ee shareecadeena islaamka ee ay caawa xafladdeedii halka lagu dahfurayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa.
Maadaama ay asalkii tahay, Sheekh Cabdiqaniyow, waxaan kugula dardaarmaynaa waxay kaaga baahato. Marka horena waxaa loogu talagalay hadday macallin tahay iyo hadday arday tahayba, waxaad qaadaysaa maxay wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa ahayd.
Kuliyaddani waxa weeyaan waa cilmiga rasmiga ah, cilmiga maaha cid gaara loogu talagalo, waa cilmiga rasmiga ah ee qof kasta oo koonkan jooga ay muhiim u tahay, qasab u tahay inuu markaa uu barto. Marka haddii ay jaamacaddu muddo dheer kadib maanta caawa inoo dahfurtayna.
Waynu soo dhoweynaynaa, waanaynu ku hambalyeynaynaa.
Hore kuliyadda shareecada oo ah qayb ka mida jaamacadda Alfa oo imanka aynu daha furayno, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waanu soo dhoweynaynaa, waanuna aqbalnay, waanuna isqornay inaanu jaamacadda gallo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.